Aniga maadadan fiisikiska aad bay igu adag tahay, waana ka baqayaa. Laakiin Aw Faarax baa soo booday oo waxa uu yidhi, "Waxba ha ka walwalin, aniga ayaa kula xalin doono." Laakiin waxa uu yidhi, "Lama ogolee, imtixaanba qofba goonigiisa ayuu u gali doonaa, ee adiga sidee garab igu siinaysaa?"
Midaasi dhib ma lahan, waxaana kuu geeni doonaa macalin aad u wanaagsan oo wax walba ku fahansiin doona.
Maxamuud hadalkii Xaliimo markii uu maqlay aad buu ugu farxay oo waxa uu yidhi,
Waan u baahnahay macalinkaas, hadda waa inaad ii geeshaan si aan usoo fahmo maadada fiisigiska.
Kadib dhalinyaradii dhammi waxa ay go'aansadeen in ay aadaan maktabadii uu macalinkaasi joogay. Kadib dhalinyaradii waxa ay soo gaareen maktabadii uu macalinkii ku sugnaa, aad bayna ugu farxeen oo waxa ay istaageen ididda, waxa ayna dhaheen,
Inaan si akhlaaq leh u galnaa si aynu cilmigeena uga faa'iidno, macalinkana waa inaan xushmad u muujinaa.
Intaas ayay go'aansadeen. Intaasi kadibna waxa ay maqleen,
Hore u soo gudda arday, hadalkana joojiya, si aamusana ixtiraam leh u soo gala galaaska, hana buuxbuuxina.
Afartii dhalinyaro ee saaxiibada ahaa misna ardaydii ahaa oo isla socda waxa ay gudaha u soo galeen galaaskii. Laakiin markii galaaska ay gudaha u soo galeen, waxa ay arkeen sabuurad eber ah oo maran iyo qalin iyo buug kaliya oo halkaasi yaala. Mana joogin qof meeshaasi ka hadlayay. Qofkii hadaadii la hadlayeen halkaani ma joogo. Waa ay qeyliyeen carruurtii oo waxa ay yidhaahdeen,
Macalinku aaway? Macalin, kuuma jeedna, adiga ayaanu ku sugaynaa.